Wararka naga soo gaaraya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland gebi ahaanba lagala wareegay maamulka magaaladaasi, iyadoo kooxo shacab ah oo caraysan oo dhigaya banaanbaxyo rabshado wata ay la wareegeen inta badan magaalada Burco, iyadoo sidoo kale ay burburiyeen qaar ka mid ah xafiisyadii ay xukuumadda Somaliland ku lahayd magaaladaasi. Sidoo kalena la burburiyey tabeelayaal ay ku dhegnaayeen sawirada mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Somaliland. Banaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeedo maxaabiis la sheegay inay sii daynayso xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa la sheegay inay si weyn uga caroodeen wararka sheegaya in Somaliland ay sii daynayso maxaabiis, iyadoo weli SSC ay gacanta ugu jiraan saraakiil sarsare iyo askar Somaliland ah, Faysal Cabdi Bootaan oo beeshiisa ay wax ka degto magaalada Burco. Banaanbaxyaasha ayaa codadkooda si cad u muujiyey, iyagoo dalbanaya in marka hore la soo daayo maxaabiista Somaliland ee ku xihan magaalada Laascanood ka hor inta aan wax maxaabiis ah laga sii deynin dhinaca kale. Waxay sheegeen in tallaabo kasta oo lagu sii deeyo maxaabiista SSC Khaatumo aanay cadaalad ku fadhin haddii aan la helin isla tallaabo la mid ah oo dhanka maxaabiista Somaliland looga soo celinayo dhinaca magaalada Laascanood. Banaanbaxa ayaa sababay in la xiro waddooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Burco, iyadoo dadku ay gubeen taayaro kana hor yimaadeen ciidamada ammaanka oo isku dayayay inay kala eryaan. Waxaase la sheegay in ay gacmaha iskula tegeen ciidankii isku dayayay inay banaanbaxyada kala ceyriyaan iyo dadkii banaanbaxayay, iyadoo ay halkaasi ka dhalatay waxyeello isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadkii banaanbaxa dhigayay iyo askar ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland. Waxaa la sheegay in ciidanka Somaliland tiro ku dhow 10 ruux ay waxyeello kala duwan soo gaartay. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin wararka sheegaya in maxaabiista la sii daynayo, haddana baraha bulshada ayaa si ballaaran loogu baahiyey arrimahaasi. Wararkaasi waxay ahaayeen kuwo ka yimid dad madax bannaan, mana jiraan wax war rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda, taas oo su'aalo badan ka dhalisay saxnimada iyo ujeeddada laga lahaa wararkaasi. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa dhowaan jeediyey in xukuumadda Somaliland ay sii daynayso dhammaan maxaabiista ay hayso, isaga oo caddeeyey in aan la aqbali karin wadahadal lagu saleeyo maxaabiista, kuna dooday in taasi ay wax u dhimayso jiritaanka Somaliland. Waxa uu sidoo kale ku taliyey in salaadiin ka socda deegaanka Soomaalida loo adeegsado sidii loo heli lahaa xal lagu soo deynayo maxaabiista Somaliland ee ku jira gacanta SSC Khaatumo. Si kastaba, maamulka SSC Khaatumo ayaa dhankooda ku celceliyey in xal kasta oo ku saabsan maxaabiista uu ku imaan karo oo keliya iyadoo labada dhinac ay u arkaan isdhaafsi rasmi ah oo u dhexeeya laba maamul oo siman. Waxaa kale oo ay shuruud uga dhigeen in Somaliland ay ka tanaasusho dhulka lagu murunsan yahay, taas oo xoojinaysa xiisadda taagan. Maamulka Somaliland ayaa qayladhaan ka soo saaray banaanbaxyada rabshadaha wata, iyada oo dadka caraysan ay gudaha u galeen xarumihii xukuumadda ee magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Master Ramaax oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aanay waxba ka jirin wararka sheegaya in maxaabiis reer SSC ah ay Somaliland sii daynayso, dadkuna ay isdejiyaan. Dadka banaanbaxa dhigayay oo hal beel u badnaa, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo maxaabiista ugu badan ay uga xiran yihiin magaalada Laascanood oo uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan, ayaa ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah xukuumadda Ciro, iyaga oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo reerka uu ka soo jeedaba u sheegayay in aanay Burco kasii shaqayn doonin ama aanay joogi doonin haddii ay ka baaqsan waayaan in la sii daayo maxaabiista, iyadoo aan la soo daanin maxaabiista beeshaasi uga xiran magaalada Laascanood. Sidoo kalena waxay sheegeen in dhibaatada ugu badan dagaalkii gobolka Sool ay beesha soo gaartay oo ay lagama maarmaan tahay in beesha hoggaankeeda dhaqanka iyo siyaasiyiinteedaba lagala tashado tallaabo kasta oo la xiriirta xaaladda gobolka Sool, maadaama reerka SSC Khaatumo la degan ee beesha Isaaq ay iyagu yihiin, loona baahan yahay in xaalad kasta iyo dana kasta oo gobolkaasi laga leeyahay iyaga loo soo maro oo aanan la dhinac marin. Haddii taasi ay dhacdana ay adkaan doonto in wax Somaliland la yidhaahdo ay kasii shaqeeyaan deegaanadooda. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, markaana aynu eegno.